Asalaamu calaykum. Horey waxaynu soo qaadanay qaybtii koowaad ee buuggii xigmadooyinka ka mid ah 41 xigmadood. Ku soo dhawaada mid ka mid ah muuqaalada aynu ka samayno caalamka xigmadooyinka, gaar ahaan qaybtii labaad ee buuggeenan. Soo dhawaada, ku soo dhawaada mawduucina maanta.
أهلا بضيوف قد جاءوا فبدوا كالنهر المنساب.
Taariikhda laguma nooleeyo in loo labisto sida awoodaha, balse waxaa lagu nooleeyaa inaad xaqiijiso riyooyinkiisii. Dayaxa uma noqon lahayd mid qurxan haddii uusan mugdiga kugu hareeraysanaan lahayn. Lo ul ma ururiso ee oon baa ururiya. Siyaasiyiinta waa sida daanyeero beer lagu sii daayay. Haddii ay isdagaalaan waxay fasaadiyaan beerta oo dhan. Haddii ay heshiiyaanna waxay guranayaan dalagga oo dhan. Markay heshiiyaan iyo markay isdagaalaan maba isdhaamaanba labada dhinac. Waa qeexitaanka ugu fiicnaa uguna foosha xumaa lagu qeexo siyaasi damiir laawo ah. Waxay ku weydiinayeen shaqada aad qabatid si ay go'aan ugu gaaraan heerka ixtiraamka ay ku siin lahaayeen. Nasri Juka, maxaad ka wadaa? Waan qofkii laga soo wariyey. Insaanku waxay ku qaadataa hal sano iyo bar sida loo hadlo, balse 50 sano ayay ku qaadataa inuu barto sida loo aamuso. Aamusnaantu horey ayaynu soo marnay inay tahay shay muhiim ah. Mise adi weli ma soo daawan? Soo daawo 40-ka xigmadood. Qardaawi. Raggan qori ayay wax ku dhacaan, dumarkana quruxdooda. Oo dumarka dhixitaan sahlan ah. Xabadba kama dhacdo, shanqadheeda laguma soo ordo. Xigmad walba waa hadal, balse hadal walba xigmad ma ahan. Doqon dadka ayaa barta, caaqilna isaga ayaa isbarta. Barre Maxamed Fiidow. Laguma dulaysan doono haddii aadan cidna wax ka rajayn. Bani'aadanka baryada way kugu nacayaan, wayna kugu dulaysan karaan. Jaceylka waa wax ugu adag ee la kasbado, wax ugu qurxan ee la haysto, iyo wax ugu xanuunka badan ee la waayo. Yaa jecel waaye? Kolley xanuun waa lagu sheegayaa, quruxna waa lagu sheegayaaye. Yaa dhadhamiyey xanuunkiisa? Yaase dhadhamiyey quruxdiisa? Yaa kasbaday adeegiisa? Rajadu waa sidii milixda ama cusbada oo kale, kuma baahi tiri karto, balse waxay ku macaanaynaysaa cuntadaada. Haddii aad isdhahdo, bal maanta cusbo ku qaday, kuma qadan karaysid. Sidoo kale, cunnada yaan lagu darin wax milix ah, haddana way kugu adag tahay. Keliya inta yar laga isticmaalo ayay wax ku tahay. Noqo sida dayaxa, dadka ayaa madaxooda kor u soo qaadaya si ay ku arkaan. Ha noqon sida qiiqa, isaga kor u soo qaado si loo arko. Daruuf jirkaada ka muuqato kuma qarin kartid labis, waa la mid ladnaan jirkaada ka muuqato boor kuma qarin kartid. Naag haddaadan rabin ha isku dilin, haddaad rabtana ha iska dilin. Labadaba ilaasho. Rag waxaa u liita kuwan qaata talada xaaskooda, waxaana ka liita kuwa aanan qaadan. Labadaba faa'iido ma qabaan miya? In xurriyad hadal loo siiyo qof jaahil ah waxay la mid tahay in qof waalan qori loo dhiibo. Oo kolba hadday saas tahay, dad badan ayaan qori ku hubaysan. Waxaad ahaanaysaa mid cafiyan qofka uu jecel yahay ilaa aad ka nacdid qofka. Injineernimada ugu qurxan waa in laga dhiso buundooyin rajo ah bartanka webiyo quus ah. Noloshu waa sidii iskuul, waad isku soo qori kartaa, balse inaad wax ka baratid waxay ku xiran tahay dadnimadaada. Noloshu waa iskuul, weliba iskuul ay ku qoran yihiin dad badan, balse ay yar tahay dad ka faa'iidaysta. Iskuulkaas ay isku soo qoreen. Kan dhintay waa midka addoon u noqday dhaqamadiisa oo aanan iska beddelin kalarka ookiyaalaha xitaa xilliga qorrax dhaca. Waddanka waxaa leh taajiriinta, waddaninimadana waxaa leh fuqarada. Xanuunadu waxay kaa dhigaan qof adag, qaladaadkuna waxay kaa dhigaan caaqil. Mar kastood qaldan tahay qiro, mar kastood saxan tahayna aamus. Laakiin dadka taa u badnaa waxay u badan yihiin markay saxan yihiin inay doodaan, marka kalena ay aamusaan. Ha u beddelin dabcigaaga inaad dadka ku raaligelisid, codkaagana inaad ku cajab gelisid. U noolow sidaad raalli ku tahay ee ha u noolaan siday dadka kale raalli ku yihiin. Haddii aad raacdo raadka raaligelinta dadka, waxaad martay raad fog oo aanan la gaari karin, raadkaas oo aysan jirin cid kugu wehelin doonta. Haddaba waqti ha iskaga luminin inaad dadka raaligeliso. Haddii aad isku daydo inaad dadka raaligeliso, weligaad ka gungaari maysid. Ku dadaal inaad raaligeliso Rabbigaaga. Taas ayaa ah mid lagaaga baahan yahay ee ma aha inaad dadka raaligeliso. Qofkii raba inuu kuu soo dhowaado wuxuu kuu soo raadinayaa, qofkii aragtidaada raba wuu kuu imanayaa, kii codkaada u xiisayna wuu ku soo wacayaa. Intuba ma ahan waxay daruuftu diiday, balse waa wax naftaadu diiday. Qof walba ayaa kaa farxin kara markuu kuu sameeyo waxyaabo gooni ah.
Balse hal qof ayaa kaa farxin kara isagoon waxba kuu samayn. Ahaw qof adag, maxaa yeelay qisadaada weli ma dhammaanin. Ragga waxaa ugu liita mid meel u fadhiisanaya si uu u sheekeeyo sharafta gabar uu maalin maalmaha ka mid ah ugu yeeri jiray gacaliso. Iska soo afjara xiriir walba oo aadan ku dareemin farxad iyo deganaansho, maxaa yeelay noloshu ma xambaari karto sugitaan fara badan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar marka la dhaho xiriir iska soo afjar inay u qaataan gabar uu xiriir kala dhexeeyay ama wiil uu xiriir kala dhexeeyay gabadha. Saa ma aha, taa waa dhici kartaa. Laakiin marka la dhaho xiriir, waxaa soo hoosgali karaa dhalinyarada saaxiibadaada, dadka ku dhow iyo wax walba ayaa soo hoosgali karaa. Laakiin haddaan ahay dhalinyaro, waxaan garanaynaa wax la dhaho xiriir ayaa naga dhexeeya gabadhan, waan wada soconaa. 2 sano ayaan isjecelnahay, hal sano ayaan wada soconaa. See gabar loola socdaa hal sano? Waxaas inaad iska ilaalisan waan kaaga digayaa. In gabar lala saaxiibo kadibna lala socdo 2 sano iyo ka badan laguma yaqaano muslimiinta. Waxaa lagu yaqaana waxaas gaalada iyo wax walba oo dhaqan xun. Inaad gabar 2 sano la socoto ma aha wax mubaax ah, mana aha wax caadi ah. Sidoo kale gabadhan waa lamid. Inaad wiil hal sano la socoto ama 2 sano aad la socoto, kadibna aad tidhaahdo xiriir baa naga dhexeeya, jacaylkayga weeye, waxaas iska jir baan ku leeyahay, ma aha wax wanaagsane. Malaxumadu waa cudurka dila wax walba oo qurxan. Allah subxaanahu wa tacaala suuradda Alxujuraat wuxuu ku yidhi: inna bacda adanni ithm. Marka malada ma fiicna, qiimo ma lahan siday dadka ku arkaan inta ay ficiladaada ku siinayaan damiir toosan. Dhibicda roobka ah waxay doorasho leedahay inta aanay dhulka gaarin. Qofka daacadda ahna waa sidaas oo kale, oo haddii aan la daryeelin intuu nugul yahay, waxaa adag si loo dabiibo markuu bukoodo. Ma weynaanaysid ilaa aad xanuunsatid, ma baranaysid ilaa aad qaladid. Magacaadu waa wax iska caadi ah ilaa uu ku dhawaaqo qof aad jeceshahay. Ha ka xumaanin haddii uu ku inkiro qof aad wanaag u gashay, maxaa yeelay leerka waddooyinkaba waa la hilmaamaa maalinkii. Wixii aan adigu ku raaligelinaynin ha ku dhibin dadka kale. Oo bani'aadamku waxaa Ilaahay ku abuuray qofku wuxuusan rabin oo aan raaligelinayn ayuu rabaa inuu qof kale ku raaligeliyo. Wax markaad rabtid inay dadka kale raaligeliyaan, marka hore waa in adag kusoo raaligeliyaan. Laba arrin ayaa muujinaysa shakhsiyaddan qofka: samirkiisa markuusan waxba haysan iyo dhaqankiisa markuu wax haysto. Waxaa adag inuu qofka samro markuusan waxba haysan. Sidoo kale waxaa adag inuu meeshii loogu baahnaa ku bixiyo markuu wax haysto. Labadaba waxay soo saari karaan shakhsiyaddan qofkaas. Dadka qaar waa sida taariikhda, lama ilaawi karo, lamana soo celin karo. Dad badan ayaa jira aan la ilaawi karin, had iyo jeerna kusoo laalaabanaya maskaxda kuwa nool, laakiin shakhsiyadooda aysan soo laabanaynin. Gabagabadii iyo gunaanadkii mawduucana maanta waxaa intaas noogu eg 41 xigmadood oo aynu ka samaynay buuggii 707 xigmadood aynu horey usoo qaadanay qayb ka mid ah. Tanina waa qaybtii labaad ee buuggeenan. Waxaan rajaynayaa inaynu ka wada faa'iidaysanay. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa mawduucana maanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.